Kulankan oo ay Muqdisho ku yeesheen in ka badan 40 xildhibaan oo ka soo jeeda gobolada Waqooyi ayay kaga hadleen arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Qaar ka mid ah xildhibaanada kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyay dadaalada uu wado ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, waxayna sheegeen inay kasoo horjeedaan faragelinta ay sheegeen in lagu hayo arrinta xildhibaanada gobolada Waqooyi.
Dad aan u dhalan gobollada waqooyina garab ku siinaya. Waxaan ka digayaa dadka maalin walba nagu dhex jira. Waxaan rabnaa sida dadka loo doortay in loo doorto. Waxaan rabnaa guddigu say isu doortaan in maxay ahayd kuwa iyaguna isu doortaan. Labada dhinac ama mucaarad ka yimaadaan ama muxaafid ka yimaadaane, guddiga timi waa guddi ku abtirsatay gobollada waqooyi.
Waxaan nahay xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee labada gole. Waxaan taageersanahay, aqlabiyadii baan nahay. Waxaan leeyahay dadka walaalaha iyaga naga maqan ee tirada yar, waxaan leeyahay na soo raaco walaalo. Waxa weeyaan dalku doorashuu aaday, ra'iisul wasaarihii dalkaa ku dhawaaqay, waan taageersanahay. Maanta gobollo ka mid ah ayay ka bilaabantay doorashadii.
Gabagabada kulanka ayaa xildhibaanada waxa ay soo saareen war saxaafadeed ka koobnaa dhowr qodob oo ku aadan arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka.
Haddaba is-xog waraysigaas iyo dood dheer kadib waxa aanu caddaynaynaa arrimaha hoos ku xusan. Kow, waxaanu soo dhowaynaynaa oo aanu bogaadinaynaa guud ahaanba doorka hoggaamineed ee shariifka ah ee Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku hogaaminayo arrimaha doorashada dalka, gaar ahaan kaalinta mas'uuliyadeed ee uu ku leeyahay hirgelinta doorashooyinka xildhibaanada labada gole ee gobollada waqooyi. Laba, waxaanu taageersanay heshiiskii siyaasadeed ee golaha wadatashiga qaranku ku gaadheen Muqdisho 27-kii bishii shanaad 2021, kaasi oo lagu furdaamiyey tabashooyinkii ka dhashay heshiiskii 17-kii bishii Sebtembar 2020-kii, isla markaana si gaar ah xal loogaga gaadhay arrimaha doorashooyinka gobollada waqooyi. Haddaba annaga oo og in go'aanka guddiga doorashada lagu qaybiyey uu baalmarsan yahay cadaaladda iyo curfiga siyaasiga ah iyo curfiga siyaasiga ah ee jiray, isla markaana uu u sadburiyey koox yar oo ka kooban 7 xildhibaan oo uu hogaaminayo Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxaanu wax walba ku oggolaanay in doorashada aanu ka dhowrno wax kasta oo carqaladayn kara si hore loogu socdo. Qodobka saddexaad, waxaa nasiib darro ah in kooxda 7da xildhibaan ahi ay weli sii wadaan carqaladaynta habsami u socodka xanaanka doorashooyinka gobollada waqooyi. Kadib kulamo dhowr ah oo aanu la yeelanay, waxaa noo caddaatay in aanay rabin in la qabto doorasho ku salaysan cadaalad iyo sinaan. Tusaale ahaan, waxay gebi ahaanba diidan yihiin in guddiga doorashooyinka ee u gaarka ah gobollada waqooyi loo maamulo si waafaqsan habraaca lagu dhisay guddiga doorashooyinka ee qeexaya qaab dhismeedka guddiyada, habka ay isku doortaan iyo awoodahooga ee ay sida wadajirka ah u wada saxeexeen madaxda golaha wadatashiga qaranka 1dii bishii tobnaad 2020-kii, kaas oo dhigayay sidan soo socota. Guddiga waxaa kulankooda ugu horeeya iska dhex dooranayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenka waxaa lagu dooranayaa aqlabiyadda caadiga ah ee xubnaha guud ee guddiga, 50+1, 50+1. Shirka guddigu wuxuu ku qabsoomayaa 3 meelood oo 2 ee tirada guud ee guddiga, xubnaha guddiga. Guddigu waxay go'aankooda ku gaadhayaan cod haldheeri ah. Sidoo kale, heshiiskii golaha wadatashiga qaranka ee 27-kii bishii shanaad 2021, qodobkiisa koowaad farqadiisa ca waxa uu dhigayaa in guddigu In guddiyadu iska dhex dooranayaan guddoonkooga kadib marka lasoo dhammaystiro magacaabistooda. Sidaas darteed, ma jiro sabab keliya oo arrimaha doorashooyinka gobollada waqooyi looga leexiyo dhabbaha sharciga ah. Qodobka afraad. Haddaba, iyada oo laga duulayo qodobada kor ku xusan ee heshiiskii madaxda wadatashiga qaranka, waxaanu caddaynaynaa in xubnaha guddiga doorashooyinka ee gobollada waqooyi kulankoogii u horreeyey ay yeesheen 10-kii bishii toddobaad 2021, kuna yeesheen hoggaanka guddiga si waafaqsan, kuna doorteen hoggaanka guddiga si waafaqsan sharciga oo ay goobjoog ka ahaayeen guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal waa fiidka. Shan, qodobka shanaad, waxaanu ka xunnahay in siyaasiyiin ka tirsan golaha musharaxiinta oo leh ujeedooyin gaar ah ay weli ku foogan yihiin in ay si taban u farageliyaan doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi, dhiirigeliyaanna in guddiga doorashooyinka xildhibaanadu kala qaybsamaan. Faragelintaas oo ay kala xishoodeen doorashada deegaanadooda. Sidaas darteed, waxaanu ku baaqaynaa in laga waantoobo faragelinta guracan ee ka dhanka ah sharciga, curfiga iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed intaba. Ugu dambayn, waxaanu bogaadinaynaa siyaasiyiinta, musharaxiinta iyo cid kasta oo ka dhowrsatay inay farageliyaan sharciga baalmarsan, inay faragelin sharciga baalmarsan ku sameeyaan doorashooyinka gobollada waqooyi.